Gooni ah lama casuumin. Qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno ma ahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tahay akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud ma taqaannaa ka horreysaa ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla way ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin Golaha Wadatashiga Qaranku. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan ma taqaannaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tiri iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin in la yidhaahdo loo joojin maayo. Wax la yidhaahdo meel loo joojin maayo meelay ku taallo ma jirin, mana jiri doonto. Loo joojin maayo. Dalkan waa la wada leeyahay.